Itoobiya waxay ka mid noqon doontaa dalalka u qabanaya hoggaanka dhoofinta dahabka markii ugu horreysay taariikhda, iyadoo macdanteeda ku maalgelisay lacag dhan 340 milyan oo dollar. Waana mashruuca la yidhaahdo Tulu Kapi oo dhanka galbeed magaalada caasimadda ee Addis Ababa kaga beegan 360 kilomitir, waxaana halkaasi laga soo saari doonaa tobannaan tan oo dahaba sannad kasta. 240 milyan oo lacagtani ka mid a Itoobiya waxay ka soo amaahatay Bangiga Horumarinta ee Afrika, halka 100-ka milyan ee kalena dowladdu ay ku dartay. Sanadka 2027-ka Itoobiya waxay ka mid noqon doontaa dalalka ugu soo wax soo saarka badan dhanka dahabka, iyadoo doonaysa in dahabkaasi ay ku dejiso dhaqaalaheeda oo ciirciirayay sannadihii ugu dambeeyey, kadib markii saamayn ay ku yeesheen colaadaha ilaa hadda oogan, raadreebkii cudurkii COVID-19, sicir barar baahsan iyo lacagta birta oo qiimaheedu hoos u dhacay. Itoobiya waxay ku biiri doontaa dalalka Suudaan, Gaana iyo dalal ku yaala gobolka Saaxil ee Afrikada Galbeed oo dahabka ay soo saaraan ku dejiya xaaladaha dhaqaale xumee soo wajaha. Gobolka waqooyi ee Tigray waxa uu ahaa meesha lagu tuhunsan yahay dahabka ugu badan ee Itoobiya, laakiin hadda mid dihin ayaa waxaa laga helay dhanka galbeed ee Addis Ababa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.